Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, markii aad maqashiin magaalada Las Vegas, waxay caan ku tahay raaxada, fasaadka. Waa caasimadda lagu magacaabo caasimadda khamaarka ama waxaa loo yaqaano khamaarka. Halkaasi waxaa ku yaallo goobaha khamaarka lagu ciyaaro ee ugu waaweyn dunida ee loo yaqaano kasinohaadka. Halkaasi waxay ka leeyihiin ujeedda qura, taasi oo ah in dadka masaakiinta oo rabaan inay hanti si deg dega ku samaystaan inay iyaga ka faa'iidaystaan, oo waxay dhahaan: "Haddii aadan lacagtan haysan karin, annaga ayaa ku haynayno." Waxay leeyihiin: "Haddii aad doonaysid si deg dega inaad ku taajirtid, halkan imow." Dadka inta badan khamaarka markay bartaanna waxay naqdaan dad aad u xun oo aad u qallafsan, sababtoo ah noloshaada waxaad gelinaysaa khatar aad u weyn. Marka dadka masaakiinta waxay rabaan inay lacag helaan. Dadkan khamaarka goobaha lagu ciyaaro samaystana waxay rabaan inay dadkani lacagtooda ay cunaan, balse dowladdu waxay u ilaalisaa halkaasi si aan caadi ahayn, oo goobtaasi waxay leedahay ciidan u gaara oo lagu magacaabo ciidanka dabagalka khaladaadka laga geysta khamaarka. Waxayna leeyihiin kaamirooyin aad u fara badan, kuwaasi oo ilaalinayo in la xaqiijiyo in aanay ka dhicin halkaasi wax isdabamarin ah. Waxayna doonayaan in shilin kasta oo la xadayo ama la dhacayo ay ogaadaan, iyaga kaliya inuu jeebkooda wax ku dhacay rabaan. Balse raggaasi waxaa ka awood badiyey hal nin, ninkaasi oo samaystay hanaan uu lacago fara badan uga dhacay goobihii khamaarka, ninkaasi oo markii dambe naqday tuuggii ugu weynaa dunida ee wax ka dhacay raggii khamaarkan isku aadistay, wuxuuna ku guulaystay inuu lacago badan uu halkaasi ka xado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, saaxiibayaal, mar kale. Khamaarka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu xun dunida oo diinta Islaamka xatee ku tilmaamtay in uu ka mid yahay waxyaabaha xaaraanta ah. Dadka khamaarkaasi samaystay goobahaasi diyaariyana waxay ugu talagaleen dadka inay hantidooda ay dhacaan. Sheekadani waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu yaabka badaneh ama ugu xaraabada badan ee ka dhacday ama ku dhacday mid ka mid a goobaha khamaarka lagu ciyaaro ee magaalada Las Vegas. Sheekadani waxay ka sheekeynaysaa nin lagu magacaabo Eric Moreka, nin lagu magacaabo oo kasoo jeeda Jabaan asal ahaan, balse ninkaasi wuxuu soo degay dalka Maraykanka. Sheekadanina waxay dhacday sannaddii 2000. Ninkani waxa uu soo degay magaalada Las Vegas, waxayna xilligaasi magaaladaas caan ku ahayd magaca magaalada khamaarka. Dadka qaarkood ayaa waxay ku tilmaami jireen in dadka khamaarka aadka aadka u daneeyo ay soo aadaan magaalada Las Vegas. Marka ninkan saaxiibkeena ee lagu magacaabo Morika wuxuu soo guuray magaalada Las Vegas, balse ujeedkiisu ma ahayn inuu soo galo dunida ee lagu magacaabo khamaarka, balse wuxuu uu soo galay halkaani inuu ka shaqeeyo dhismaha iyo real estate-ka. Wuxuuna asalka dhisi jiray xarumaha hoteelada, goobaha xatee hoteelada marka la dhisi tago waxaa loo naqshadeeya qayb ka mid ah in lagu ciyaaro khamaarka. Sidoo kale ninkani wuxuu dhisi jiray oo injineer ka ahaa goobaha dalxiiska ee magaalada Las Vegas. Ninka odagaa marka mashaariiciisa aad ay u fara badnaayeen oo lacago fara badan ayuu ka sameynayay, balse markii la gaaray sannaddii 2000 waxa uu sameeyey ninkani in mashaariicdiisii ay bilaabeen inay kor u kacaan, sababtoo ah xilligaasi magaalada Las Vegas waxay ahayd magaalo aad loo daneynayay dhismaha iyo waxyaabaha la xiriiro. Murika xilligaasi wuxuu aasaasay shirkad la xiriirto arrimaha dhismaha iyo real estate-ka. Shirkadaasi markii hana qaaday oo ay howsheedii gashay, waxay ka mid ahayd waxyaabaha ay qabanayso inay dhisto hoteelada waaweyn oo lagu ciyaaro ciyaartan loo yaqaano khamaarka. Balse howshiisii aad ay u fara badatay, kadibna wuxuu u baahday qof la shaqayso. Markii dambe waxay isbarteen nin lagu magacaabo Jeremy Lewis. Nin lagu magacaabo Moriko iyo Jeremy Lewis waa ay sheekaysteen, kadibna waxay isla meel dhigeen arrimo fara badan oo ay ka mid tahay in ay isla shaqeeyaan. Ninka lagu magacaabo Lewis faylkiisa waxaa ku jiray dembiye aada waaweyn, kuwaasi oo ay ka mid tahay in xitaa sabab ay u naqanayso in hadduu shaqo doonto in aan la siinin. Howlaha uu lagu haysto Ama uu ku lug leeyahay waxaa ka mid ahaa mukhaadaraadka iyo waxyaabahan loo yaqaano falsificationka, inuu waxyaaba been abuur uu sameeyo. Dhowr mar ayaa loo xiray. Haddii uu shaqo doontana, suurtagal ma ahan in shaqo la siiyo ninka noocaasa. Xitaa shaqadaasi haddii adag tahay oo lacag yar laga helayo, xitaa looma ogolaanayn, sababtoo ah arrimihiisa dhan waxay ahaayeen in ninkani uu yahay nin dembiila ah. Kadibna waxay isbarteen ninkii lagu magacaabo Morika. Morika ayay sheekaysteen, wuxuuna sheegay waxyaabaha la xiriira oo dhan, wuxuuna dhahay, "Peri, aniga ayaa la shaqaynaysaa, saaxiib." Maadaama aysan jirin qof ninkaani shaqo siinayso, ninkaani wuxuu bilaabay inuu si daacada u shaqaysto. Louis wuxuu lasoo baxay awooddiisii u dambeysay. Intaasi wixii ka dambeeyey, Louis iyo ninka lagu magacaabo Morika waxay noqdeen laba qof oo saaxiib ah, shaqadana saaxiibo ku ah. Booskiisa waxaa ahaa Moriko, Louisna wuxuu ahaa ninka booska loo yahay. Shaqadoodii siday u wateen, waxay samaysteen waqtiyo fara badan, dhaqaalo fara badan ayaa shaqadii iyo shirkadiiba heleen. Arrintaasi marka mar walbaba adduunyadu waa canjalada wareegaysee, maalinba meelay kaaga imaanaysaa. Jeremy iyo Morika ayagoo ku jira maalmihii ugu fiicnaa oo dhowr sano isla shaqeeyey ayaa waxaa la gaaray sannadii 2014-ka. Sannadaasi wax walba waa isbedeleen. Waxaa dhulka galay real estatekii iyo shaqooyinkii dhismada Las Vegas, waxayna aad arrin xarun badan oo ku dhacday guud ahaan magaalada Las Vegas. Markii dib loo raaco taariikhdaasi, shirkadihii la xiriira real estateka dhan waxaa ku dhacday dharbaaxsho kulul. Qaar badan oo ka tirsan shirkadahaasi waa la xiray, waxaana ka mid ah shirkadahaasi la xiray ninka lagu magacaabo Moriko shirkadiisa. Marka ninkii Morika ahaa oo maalin ahaa nin taajir ah, ganacsado ah, lacag fiican haysto, wuxuu noqday nin aanan haysan qoyskiisa waxuu ku biilo. Ninka Morika wuxuu bilaabay inuu bangiyada lacag ka qaato si businesskiisa iyo ganacsigiisa uu dib ugu soo nooleeyo. Arrintaasina waxay noqotay arrin aan suurtagal ahayn, sababtoo ah dhibaatooyin fara badan ayaa lagala kulmayay. Bangiyaduna xilligaasi way ogaayeen in xaaladdu ay adag tahay. Markii dambe shaqooyinkooda dhulka ayay tegeen. Ninka ah Morika wuxuu waayey meel uu howl ka bilaabo, balse maalin maalmaha ka mid a, isagaiyo ninkii saaxiibkiisa ah ee Jeremy Lewis ah iyagoo iska socda ayay waxay arkeen boor weyn oo jidka ku dhegan, kaasi oo ay ku qoran tahay "Diyaar ma u tahay inaad heshid lacaga aad u fara badan?" Waxaan halkaasi ku sawirnaa shilinka lagu ciyaaro qamaarka, kaasi ay ku qoran tahay $5,000. Marka waxaa jiro goobaha qamaarka lagu ciyaaro, waxaa jiro waxyaabo geeda shilin u eg oo la iibsado, sababtoo ah gudaha goobaha qamaarka lagu ciyaaro lacag lalama galo. Markii iridda laga gelayo ayaa waxaa la iibsadaa hadba lacagta aad rabtid inaad qamaarka dhigatid wax lamid ah. Lacagtaad waxaa ku sarrifanaysaa shilimaadkaasi lagu ciyaaro qamaarka. Kadibna $1 haddii aad haysatid, mid $1 ku qorantaa lagu siinaya. Haddii aad haysatid $5, mid $5 ku qorantaa ayaa lagu siinaya. Ilaa iyo $5,000 way ku qoran tahay. Marka geedahaasi marka waxaa loo yaqaanaa shilinka qamaarka. Lacagahana inta badan isaga ayaa lagu sarriftaa. Kadibna goobta gudaha ayaa loo galaa, halkaasi ayaana lacagihii lasoo sarriftay ee ahaa lacagihii shilimaadka ah lagula qamaaraa ama qamaarka lagula ciyaaraa. Balse labadan shaqsi lagu magacaabo Morika iyo Louis halkaasi ay waxay ka arkeen chance. Chancekaasi muxuu yahay? Inay soo iibsadaan shilimada ay ku qoran tahay $1, kadibna ay $100 ku qoraan, sidaasina ay u tagaan qolada qamaarka, kadibna ay iska dhigaan wax qamaar ciyaarayo ama qamaar dad hore u ciyaaray oo lacago fara badan soo helay ayay iska dhigayaan. Kadibna shilimaadka ay ku sameeyeen guryahooda ayay geysanayaan, waxayna kusoo bedelanayaan lacaga aad u fara badan. Marka hore waxay isku dayayeen inay iyaga ay samaystaan shilimadaasi oo ay ku qortaan wixii ay doonaan, kadibna gudaha markay galaan ay kusoo sarriftaan lacag aad u fara badan, oo gudaha goobaha qamaarka ayaa lagu sarrifaa shilimadaasi. Waxayna sameeyeen wax walba oo isku daya, haddii ahaaleed midabka iyo culayska uu leeyahay. Balse waxaa dhibaato ku noqotay marka dhulka lagu dhifto shanqadha kasoo baxayso ayay keeni kari waayeenoo way ku adkaatay. Arrintaasina waxaa laga yaabay inay shaki abuurto, taasina iyaga ma dooneynin. Waxayna go'aansadeen in ay bedelaan xeeladooda oo ay soo iibsadaan mid $1 ku qoran tahay, isla qamaarkay kasoo iibsadaan, kadibna ay midabo kala duwan mariyaan oo ay kasoo saaraan kuwa 100-ka dollar ay ku qoran tahay. Sidaasina waxay ku faa'iidayaan $99. Howsha markii ay galeen waxaa waqti badan ku qaadatay inay agabka soo helaan oo ay midabadii ka bedelaan, islamarkaana ay waqti fara badan geliyaan. Waxaa qasaba marka in qof gudaha inta galo oo soo qaado, kadibna ay jeebka kusoo qaataan oo ay keensadaan bannaanka, halkaasina ay midabka cusub iyo lambarka cusub ku mariyaan, sidaasina Ay gudaha ugu galaan. Tallaabo kastoo aad qaadaysid waa inaad iska ilaalisid, sababtoo ah goobtaasi waxaa laga helaa kaamirooyin aad u fara badan, waxayna ku qasbanayeen inay taxadaraan. Marka arrintii waxay keentay inay shilimaad fara badan soo sameeyaan oo ay goobaha qamaarka geliyaan, kadibna ay kusoo qaataan lacaga aad u fara badan. Mashruucaasi wuxuu noqday mashruuc u guulaystay iyaga oo lacago fara badan ayay ka sameynayeen. Shilinkaasi wuxuu ka samaysnaa caag lagu daray biryar. Taasina waxay keentay in raggaani ay howshooda sii wataan, lacago fara badanna ay halkaasi ay ka sameeyaan. Ninkan lagu magacaabo Murika markii howshaasi ku guulaystay, islamarkaana uu lacagahaasi aadku faraha badan uu sameeyey, waxaa dhacday inuu ka qariyay xaaskiisa oo wuxuu dhihi jiray xaaskiisa: "Shaqo ayaan helay, lacago kale ayaan sameynay oo jaanis kale ayaa isoo maray." Kadibna xaaskiisa wuxuu u gadi jiray wax allaala waxay u baahato, lacago fara badan ayuu sii jiray, balse wuu ka qariyey goobta uu lacagtaasi ka keeno. Balse saaxiibkiisa Louis wuxuu bilaabay inuu hoteello wax ka kiraysto, islamarkaana uu dego hoteello aad iyo aad u qaali ah, kuwaasi oo ku yaala goobo muhiim ah. Balse markii dambe arrintii faraha ay ka baxday, wuxuu gaaray inuu u sheego gabaray saaxiiba yihiin, taasi oo bilowday markii dambe inay ku rakaatayso oo ay dhahdo: "Qoladii qamaarka ayaan kuu sheegayaa ama lacaga fara badan isii." Taasina waxay keentay ninkaani in xaaladiisa ay faraha ka baxdo. Ninka saaxiibkiisa ee Murika oo la jooga maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadha soo wacday. Kadibna waxay dhahday: "Haddii aad lacag isii weysid, anigana waxaan tegayaa booliiska, sirtaadana sidaasi ayaan ku kashifayaa." Intaasi markii uu maqlay ninkii Murika ah, wuxuu dhahay: "Maxaad u sheegtay? Aniga xaaskii ayaan ka qariyaa, ee siday ku dhacday inaad u sheegtid gabadhaad saaxiiba tihiin?" Arrinta marka waxay keentay gabadhaasi inay ka dhigato ganacsi, kadibna ay maalin kasta ku handado in ay sheegi doonto ama ay lacag siiyaan. Markii dambe waxay gaartay xitaa inay soo wacdo ninka lagu magacaabo Muriko, islamarkaana ay kasoo gudubto ninka ahaa Louis. Balse maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa lasoo weeraray guriga Muriko. Muriko waxaa soo weeraray ciidan u gaara goobahan qamaarka oo iyaga ay leeyihiin oo la shaqeeyo. Taasina waxay keentay in Muriko maalintaasi la xiray, islamarkaana loo dhaadhiciyey dhanka iyo xabsiga. Waxaana la baaray gurigiisa, iyadoo laga helay agab fara badan ee uu ku shaqaynayay. Markii isaga lasoo qabtana, waxaa lasoo qabtay sidoo kale ninka ahaa Jeremy Lewis oo isagana faraha kula jiray howshaasi. Markii la baaray goobtii ku shaqaynayeyna, waxaa la ogaaday rinji, agab fara badan in ay goobtaasi ku tiilay warshad yar oo arrimahani looga shaqeeyo. Marka arrintii waxay noqotay arrin aad iyo aad u layaab badan. Labadii nin xabsi ayaa loo taxaabay. Markii xabsiga loo taxaabana, waxaa fursad loo siibay kiiba inuu $5 milyan uu bixiyo oo bannaanka joogo inta laga dhammaynayo kiiskiisa. $5 milyan ma awoodaan labadaa nin. Taasina waxay keentay inay doortaan dooqa labaad oo ah inay xabsiga ogolaadaan, maadaama aysan waxba lacaga haysan. Markii dambe baaritaan ayaa lagu sameeyey labadii nin, balse markii dambe waxay gaartay in dadka maxaabiista xitaa ay dhexdooda caan ka noqdaan oo aad loola yaabo. Dadka la dhaha lacagta laydinku daynayo waa 5 milyan, dadku aad ay ula yaabayaan, sababtoo waxay u qaadanayaan dadkan dad dhaqaalo fara badan haysto. Waxaana xabsiga laysku ixtiraamaa qof allaale qoftii kafaalada lagu soo deynayo ay ka badan tahay, aadaa loo ixtiraamaa. Waxaa la dhahaa qofkani qof weyn waayo. Balse labadani waxaa jira hal nin oo iyaga ka lacag badan, kaasi oo isaga laga rabay lacagta kafaalahaan looga rabo in ka badan. Balse ninkaasi wuxuu ahaa nin ka soo jeedo dalka Ruushka, kaasi oo la shaqayn jiray kooxo gangsters ah. Ninkaani markuu maqlay lacagaa lagu soo daynaya labada nin, waa ula fariistay. Wuxuu dhahay: "Maxaa laydinku haystaa?" Kadibna waxay u sheegeen in lagu haysto lacagaha qamaarka inay koobi ka sameeyeen, taasina xabsi lagu dhigay. Ninkii aad ayuu ula yaabay, wuxuuna ogaaday ninkani inuu yahay nin kayd socda ah, islamarkaana mudan in lala shaqeeyo. Kadibna wuxuu dhahay: "Haddii aan soo baxo, aniga adi waa inaan business samaysano." Ninkani marka wuxuu aragay nin caqli badan inuu yahay, wuxuuna dhahay: "Waan isla shaqaysanaynaa markii aan bannaanka u soo baxno." Murika waa ula yaaba ninkani codsigiisa, wuxuuna dhahay: "Dad ku fikirayo adigoo kale inay naqdaan tuugo miyaa jiro, oo ama naqdaan gangsters miyaa jiraan? Sababtoo ah raggani waa gangsterska dhabta ah, adiga ayayba kaa yaaban yihiin oo ah nin danta iyo daruufta ay ku qasabtay." Maalmo kadib waxaa dhacay, Murika iyo Jeremy waxaa loo bedelay xabsiga, waxaana xilligaasi u imaaday qareenkooda. Qareenkooda wuxuu ahaa nin ku takhasusay inuu difaaco dadka dembiilayaasha ah. Kadibna Jeremy, maadaama uu yahay nin dembiye fara badan loo haystay, abukaatihii ama qareenkii wuxuu ku guulaystay in lacagtii laga rabay ee lagu sii daynayay ninka lagu magacaabo Murika hoos loo dhigo, kadibna laga dhigo $12,000. $12,000 wuu awoodiyey ninka lagu magacaabo Murika. Kadibna lacagtii ayuu iska bixiyey. Maadaama isaga dembiye fara badan oo hore aan loo haysan, waxaa qasab noqotay in la iska sii daayo.
Kadibna waa la sii daayey, waxa uuna galay magaaladiisa, balse booliisku way daba joogeen. Maalmo kadib ninkaasi waxay isheleen ninkii Ruushka ahaa ee gangsterka ahaa. Kadibna ninkii markii uu kulmeen wuxuu dhahay, "Waxaan rabnaa inaan mar kale lacagihii wax lamid aan sameyno eena tababar." Kadibna wuxuu dhahay, "Ii imaada, aniga idin tababarayo, meelna diyaarsada, xaruntiidana maraa idinku tababaraa, marna xaruntiida ayaan idinku tababaraa." Balse markii dambe waxay ku guuleysteen raggii kooxdii uu hogaaminaya ninka Ruushka kasoo jeedo ee gangsterka ah inuu soo saaro shilimaadka cusbaa ee qamaarka lagu ciyaarayay. Balse maalin maalmaha ka mid a, iyagoo ku sugan xarunta qamaarka ayaa lagu ogaaday waxaan inaysan ahayn wax saxa. Kadibna arrintii waxay keentay in dhammaan la daba kaco dadkii arrintaasi looga shakisanaa, waxaana lasoo qabtay kooxdii. Kooxdii markii lasoo qabtana arrintii faraha ay ka baxdo. Ninkii ahaa Morico oo xaalad dhibaato haysatay wuxuu islahaa nolol kale samayso, balse mar kale waxaa dhibaato u soo jiiday ninkaani kasoo jeeda Ruushka ee isagana gangsterka. Arrintii markii faraha ka baxdana, markii dambe Morico ayaa la ogaaday raggaani inuu tababaray, sababtoo ah shaqadaasi magaalada dhan ragga yaqiina waxaa ka jiray laba qof. Mid wuxuu ahaa Morico, midna wuxuu ahaa Jeremy Lewis. Labadoodana waxay ahaayeen labada qof ee yaqiinay howshan. Maadaama marka dad yaqaano la ogaaday, waxaa la ogaaday raggaani inay soo tababareen raggaas. Kadibna waxaa kor laga eegtay raggii qayb ka mid ah inta aan lasoo xirin ka hor oo sii gelayaan guriga ninka lagu magacaabo Morico. Markii guriga galeen ayaa la xaqiijiyey raggaasi inuu macallin u yahay ninka lagu magacaabo Morico. Morico isagana dacwo ayaa lagu ooga mar kale, waana lasoo qabtay. Waxaana soo qabteen kooxdii ilaalinaysay ama kormeeraysay in la musuqo ama in la musuq maasuqo ee goobaha qamaarka. Maadaama ninka Jeremy Lewis uu xiran yahay, indhaha dhan waxay kusii jeedeen Morico. Morico waxaa la ogaaday raggaasi inuu la socday, islamarkaana gurigiisa ay galeen. Marka raggii loo haystay dembiyada maadaama gurigiisa galeen, isaga waa la xaqiijiyey inuu falkaasi uu faraha kula jiray. Taasina waxay keentay in mar kale lasoo xiro ninka lagu magacaabo ee Morico. Morico markii lasoo xiray, xaaladiisa faraha ay ka baxday. Waxa uuna sheegay in arrintiisa ay markaani guul daraysatay maadaama mar kale lasoo qabtay. Markii ninkani lasoo qabtay, mar kale waxaa u imaaday qareenkiisii. Qareenkiisii markuu imaadana wuxuu dhahay, "Ninkani wax caddayna ood ku haysiin miyaa jiro?" Kadibna mar kale ayaa la sii daayay maadaama wax caddayna aan lagu haynin. Balse xilligaasi intaan la deyn ka hor wuxuu qirtay wax kasta uu sameeyey. Wuxuu dhahay, "Raggaasi waa tababaray, balse aniga arrintaasi wax shaqaha kuma lahayn." Arrintaasi marka waxay keentay in wax laga bedelo xeerarka ciyaarta ama khamaarka casinoga ee magaalada Las Vegas. In wax badan laga bedelo ayay keentay, oo ay ka mid tahay in agabka lagu ciyaaro ama shilimaada lagu ciyaaro gudahooda la gelsho qalab elektroniga, kaasi oo ka ilaaliyo in wax lamid ah la samaysto, islamarkaana goobaha khamaarka lagu ciyaarayo korkooda la dhigo nalal, kuwaasi oo markay qabtaan laga ogaa karo waxyaabaha lagu ciyaaray inay yihiin waxyaaba run ah iyo waxa inay yihiin waxyaaba been ah. Tiknolojiyadaasi ayaa ilaa xilligaasi soo bilaabatay. Taasina waxay meesha ka saartay in mar kale la sameeyo agabkaasi wax la mid ah. Ninka lagu magacaabo Morico waxaa laga soo celiyey lacagihii uu dhacay qayb ka mid ah. Inta kale ayaan lagu xaqiijina, waa la iska daayay. Balse sheekadii in la xado ama la musuqo ama wax isdabamarin lagu sameeyo xarumaha qamaarka meesha ay ka baxday. Agabka maanta la isticmaalana waxay leeyihiin agab elektroniga ee la dareemi karo marka kuwa been abuura lagu dhex daro oo lagu qabto laydka loogu talagalay in lagu ogaado. Sidaasi ayuuna wax uga bedelay shaqadaasi sannado badan soo socotay, oo sababa la xiriira Morico ayaa looga bedelay hanaankii ciyaartaasi, islamarkaana hab elektroniya ayaa lagu soo daray. Waxaana markii dambe warbaahintu ay wareysatay ninka lagu magacaabo Morico, isagoo qirtay wax kasta uu sameeyey. Waxa uuna ka sheekeeyey inuusan mar dambe u naqa doonin, oo ay tahay qofka inuu shaqaysto, marka dhibaato ay soo gaartana xal uu raadiyo. Hantidan laga boobay iyaga naftirkooda kooxaha qamaarka waxay kasoo boobeen dad kale oo masaakiin ah. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa sheekadii dheereed ee ku saabsanaa ninkii musuq maasuqay ee wax isdabamarinta ku sameeyey xarumaha qamaarka ee magaalada Las Vegas. Halkani waa channelka Gedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanala dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.